Karone tarmayaa jiro ku fidayaa taabashada jidhkaaga tiniyo cidhi haddii xumadihii ku taabto, ku taabto, haddii xumadihii ku taabto. Tabuhuu qufac lahaan jiray adiga qalal kugu taraxo, toojana nefsi kugu yahay, sankuna tabartiisa gabo. Talada caafimaadka iyo dhaburaac tilmaamaho taxadir weliga lahaw. Karoone karoone tarmayaa jiro ku fidayaa taabashada jidhkaaga tiniyo cidhi haddii xumadihii ku taabto, ku taabto, haddii xumadihii ku taabto. Tabuhuu qufac lahaan jiray adiga qalal kugu taraxo, toojana nefsi kugu yahay, sankuna tabartiisa gabo. Talada caafimaadka iyo dhaburaac tilmaamaho taxadir weliga lahaw. Ha tegin weliga, ha tegin goobaha tandhaafka badan, bulshadu ay tuman taho, adoon saabuun yatay gacmaha toos ugu dhammay taaban wejiga, ku taaban wejiga. Ha tegin weliga, ha tegin goobaha tandhaafka badan, bulshadu ay tuman taho, adoon saabuun yatay gacmaha toos ugu dhammay ha ku taaban wejiga, ha ku taaban wejiga.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad ku sugantihiin iyo goob kasta oo aad joogtaan iyo xilli kastoo ay idiin tahay, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeenii caafimaadka oo aalaaba aad kala socotaan telefishinka Horn Cable, islamarkaasina aanu ku soo qaadanno hadba mowduucaanu isleenahay bulshadu way ka faa'iidaysan kartaa, islamarkaasina waa muhiim. Waxaynu ogeyn in sanadihii lasoo dhaafay ama bilihii lasoo dhaafay dunida uu saameyn xoogan ku yeeshay cudurka COVID-19, sidoo kalena uu dad badan ku laayay dunida, dad kalena ilaa hadda ay la nool yihiin. Cudurkaasi ayaa marar badan isbedelay, islamarkaasina siyaabo kala duwan ku soo waajahay waddamada qaar lagu arkay. Haddaba barnaamijkeennan ama mowduuca caawa aynu ka hadli doono waa cudurka corona oo saan soo sheegay saameyn weyn dunida ku yeeshay. Waxaynu si gaara caawa uga sii hadli doonaa xanuunkaasi iyo sidoo kale noocyadiisii cusbaa iyo saameynta uu dunida ku yeeshay iyo dadkii ku dhintay iyo sidoo kale halista uu geystay. Barnaamijka waxaa marti iigu ah Doctor Mubaarak Yuusuf Ibraahim oo ka mid ah bahda dhakhaatiirta ee Somaliland, islamarkaasina barnaamijka ila falanqeyn doona. Ugu horeyn, Doctor Mubaarak, waan kugu soo dhaweynaya Horn Cable TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaan bahda TV-ga Horn Cable iyo adiga Siciid aad baan idigu mahad celinayaa, maxay ahayd toley, wacyigelinta joogtada ah ee had iyo jeer ale aad ka qaadataan arrimaha bulshada, gaar ahaan caafimaadka, oo marar horena nagu soo casuunteen. Inkastoo dadku inta badan ay ku mashquulsan yihiin waxyaalo kale, laakiin ay bulshadii wacyigelinaysaan wax aad iyo aad u qiimo badan ayaanu runtii u aragnaa. Anagu haddaan nahay bahda caafimaadkana aad baanu runtii idigu hambalyeynayna arrintaas, waana ku dhowahay.
Waa hagaag, doctor. Si mar labaad aynu u yara xasuusino, caawa barnaamijka waxaynu ku falanqeyn doonaa cudurka corona, gaar ahaan noociisa dambe ee wadamo badan lagu arkay, islamarkaasina ka halis badnaa. Barnaamijkani caafimaadka ee fariinta ay caawa aan idiin soo gudbin doono waxaa iska kaashaday telefishinka Horn Cable iyo hay-adda Care, islamarkaasina Doctor Mubaarak ayaa bulshada halkani uga iftiimin doona halista cudurkani iyo sidoo kale fariimaha la xidhiidha. Doctore, aad baad u mahadsan tahay. Bal ugu horeyn, haddii aynaan intaynaan u gudagelin, Doctor Mubaarak waa kuma?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anu marar horena TV-ga waan imiyo, waan sheegay ciddaan ahay. Anigu waxaan ahay dhakhaatiirta ku takhasustay dhinaca daawooyinka, Clinical pharmacy and molecular pharmacologist ama pharma doctor waxaa loo yaqaana baan ahay, oon ka jirtaa shahaadada koowaad iyo talabaadba waddanka dibaddiisa. Markaa anigu waxbarashadeedii horena dee ku qaatay dalka iyo maxay tolay dalka gudihiisa.
Sax, iminkana ka howlgala magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Doctoorku aad buu mahadsan yahay. Doctor, bal intaynaan su'aalaha si toosa u gudagelin, bal waxaad nooga warantaa guud ahaan xaaladda dunida ee cudurkani corona iyo saameynta ku yeeshay.
Siciido, waa su'aal iyo aada u muhiima in la isweydiiyey ay tahay, dadkana lagu baraarujiyo. Horta barnaamijyadii hore ee aynu marar hore ku kulannay waxaa jirtay inaynu ka sheekanay xanuunkan iyo markii hore u bilaabmay 2019-kii, anigii mar aynu ka wada hadalnay. Xanuunkani markii hore dee xanuunka wuxuu ahaa ka bilaabmay waddanka Asia ee China. Markii dambe waa tii dee adduunka siduu u galay ilaa 1 milyan inuu ka laayo iyo wadamadii adduunka ugu xoogga badnaa sida uu dee u fashiliyey la arkayey, u dhibaateeyeyna la arkayey, caafimaadkooda guud ahaana siduu u fashiliyey iyo awooddii dee aad arkaysay. Marka horta xanuun sahlan ma aha. Xanuunkan waa respiratory virus ama virusyada ku dhaca haddii jaraale intan maxaa garanaysaa hawa mareenka, si deg degana magaranaysaa markii dambe adduunka ugu faafay. Marka mawduuceena horaan runtii dee noocuu yahay iyo xilli wuxuu yahay iyo waxaa kaga naqaashnay, laakiin maanta haddii aan u nimaadno tan cusub ee halka uu marayo, muddo iminka 2019-kii xanuunku markuu bilaabmay ilaa 2020-kii wixii ka dambeeyey xanuunka adduunku wuu la tacaalayay, kolba meel buu marayey. Mar waxay maraysay in la yidhaaho dadku ha kala durdurkaan oo dee laba garanayna waxa dee lagu sameeyo, iyo dee intii uu ku dhacayna in lala tacaalo oo dee loo raadiyo dee hawo iyo magaranaysaa qalab hawada dee magaranaysaa iyo oxygen loo raadiyo. Markii dambe heer wuxuu gaadhay inuu adduunka isu baxo oo dabeetana adduunka wadan kasta uu gaadho. Xanuunkaasi markaa dee dadka in badanna wuu ku dhacay, in badanna dee saaxadda adduunkaba dee wuu ka tirtiray, oo waad ogtahay oo dee waynu ognahay intuu dee dhibaato u geystay ummadaha. Marka iminka kan cusub haddaynu u nimaadno, kan cusub kii hore haddii jeer horta waa iska marka sayniska la eegayo waxaa iska jirta xanuunada virusyada sidoodaba sometimes isbeddel wuu ku dhacaa, oo waa iska especially gaar ahaan kuwan la yidhaaho respiratory viruseska ama RNA viruseska. Haddii jeer RNA viruseska guud ahaanba ama respiratory ama noocyo kaleba ahaadaane isbeddel baa ku dhaca ama mutation baa ku dhaca. Mutationkaasina mid had iyo jeer alle ku dhaca weeye, isagoo oo dibadda jooga kuma dhace, qofka gudihiisa isagoo jooga ayuu had iyo jeer alle ku dhacaa. Marka eeg, wuxuu ku shaqeeyaa coding ama coding buu leeyahay. Iminka matalan kale UG ama UCG isagoo ah ayuu xagga dambe koodhkii marinayaa, markaa saasuu isu bedelaya. Laba mid buu markaa noqdaa: inuu mid daciifa noqdo iyo mid affected ah oo qofkii hore deg deg magarasa uga saameyn badan. Laba noocba uga saameyn badan. Qaabkee uga saameyn badan? Inuu horta deg deg u faafo oo faafidiisu ay deg deg iyo ay kii hore ka badato inuu noqdo, iyo inuu qofkii uu markaa affect gareeyo ama uu ku dhacay inuu si deg deg ah aan waxyeelo ugu geysto ama uu dilo ama uu magarasa si deg dega magarasa dhulkaba u dhigo. Marka horta saasuu kaga duwan yahay. Marka wadamada uu had iyo jeer ale xanuunkaasi ka dilaacay markiiba had iyo jeer ale lagu arko waxaa ka mid ah dalka Ingiriiska. Markaynu marayno bishii Sebtembar 2020-kii ilaha ayaa waxaa la ogaaday in xanuun cusub waqtigaasoo weliba lalahaa vaccine baa dalka Ingiriiska la sameeyey, laguba tallaalay dadyowgii u horreeyey lagu tallaalay dalka Ingiriiska, oo la yidhi ma garanaysaayey vaccintii dad waxoogaa dada lagu tallaalay oo lagu jiro habkii tallaalka iyo systemkii lagu jiro, ayaa waxaa la ogaaday bishii Sebtembar in xanuun cusubi 2020-kii bishii Sebtembar xanuun cusubi bilaabmay, nooc cusubi bilaabmay oo ka khatar badan kana faafid degdeg badan, xagga faafidana ka degdeg badan kii hore jiray, oo ah isla covidkii oo koodhkiisiina bedelay oo markaa mutation ku dhacay.
Nooc cusub, sax.
Ha, marka intaasi markii ay dhacday, Ingiriisku markaa markiiba waxay isku dayeen saynis yahanadu inay bal ogaadaan qaabku isku bedelay iyo sida uu yahay iyo waxaasoo dhan ay ogaadaan. Markiiba aduu daraasadaadkiibaa la galay. Bishii January 5-teedii meelaha markay tahay ayuu si toosa lagu dhawaaqay in xanuunkii isbedel iyo weji cusub la yimi, kana dhibaato badan yahay kii hore, isla xanuunkii mutation ku dhacay yahay. Marka waxaa la isku dayay in laftarka vaccintii la isticmaalayay laftarkeeda modification iyo in magaranaysaa tayadeediina la kordhiyo oo 90% inta ay effective tahay maxay ahayd tolay la ogaado.
Oo dee markaa shaqo badan la galo. Horta bahalku saasuu ahaa. Wadamada uu markaa saameeyey waxaa ka mid ah dalka Ingiriiska, dalka South Africa laftirkiisa, Brazil waa laga sheegayay oo runtii isagana iyadana si dhibaato badan buu u geystay.
Kenya lafteeda lagu
Kenya laftirkeeda dhowr kiis baa lagu arkay waqtiyadii dambe. Waxaa kale oo jirta in lagu arkay maxay ahayd tolay dalka Hindiya oo iminka isagu xanuun Indian COVID ba ay u bixiyeen iyagu, ay markaa ileen Indian COVID baa la yidhaahaa, laakiin uu keenay had iyo jeer ale waqti ay festivals lahaayeen, iida ay lahaayeen dadyowga Hinduuga iyo waxaas ay isku soo urureen ayo aada isugu gudbiyeen.
saameynta ugu badan ku yeeshay. Ay aada isugu gudbiyeen.
Runtii xanuunkuna aada u faafay. Markii uu faafayna waxaa dhacday in confrontation iyo isku dhac badan oo ka yimi xagga diimaha iyo caadooyinka iyo dee dowladdii iyo magarasa oo laga soo horjeesto inay iyo logisticskii qaabkii vaccine ay soo saareen oo covidish malaa vaccine la idhaaho. Inagu markii hore waxaynu naqaanay dee ugu horreysay covidka vaccinekiisa la soo saarayey, waxaa la soo saaray mid la idhaaho AstraZeneca iyo Pfizer iyo G&G and Johnson's and Johnson's mid la odhan jiray. Marka kuwa wixii iyaguna qaar gaara bay samaysteen, waddamada Ruushku qaar bay samaysteen, waddamada China iyaguna qaar gaara bay samaysteen. Marka aduu waqtigaasa adigu aada u faafisay dalka India. Markii dambena waxaa ka xumaatay coordinationkii iyo logistickii, qaabkii ay dadka u gaarsiin lahayn vaccinekooda oo ka xumaaday iyo caadooyinkii ay lahaayeen baa aad runtii uu xanuunkii ugu faafay, uu dhibaato badan gaarsiiyey dalka India. Marka xanuunku waa xanuunkaas, xanuunkuna kama duwana xanuunkii hore ee keliya weji cusub oo mutation markuu ku dhaco haddii jaraale virus ama dhibaato tii hore ka badan buu yeeshaa, qofkiina hore iyo si ka degdeganna uu faafaa, qofkiina dhibaato weyn buu yeelaa runtii.
Waa hagaag. Waxaa tiri aada ugama duwanaa, mayna jirin inuu ka halis badan yahay ama waxyaabaha sida qofka uu soo haleelayo uu xagga faafitaan kale uu kaga duwanaa?
Dabcan, dabcan haayo, waxaa jirta Siciido, waa su'aal aad u wanaagsane, in xanuunkani had iyo jeer ale marka uu koodhkiisii bedelay oo mutation ku dhacay, had iyo jeer ale inuu marka uu deg degna u faafo oo kii hore ka faafid bato ama ha keenaan habab cimilo. Iminka September oo kale xilligaa uu ku bilaamayo Ingiriiska oo kale oo xilligii qabowyadii waxaa gelayaan oo Christmaskoodii waxaasoo December oo baraf pleyba dee Yurub oo kale ma ogtahay inay taasi keeni karto oo dhici kartaa. Ama waxaaba keena markii uu ku dhacay dadka la ogaadayna waxaa la ogaaday inuu ka maxay tale faafid badan yahay kii hore muddo aada uu yani markiiba qofkii uu ku gaadhayo ama isugu faafinayaan dadkii. Qofka markuu ku dhacana, haddana halkaa ku sii yaroodo, qofka markuu ku dhacana habkii waxyeeladii uu geysanayay ama dhimasho ha ahaata ama dhaawacii uu geysanayo magarasa jidhkii bini'aadanka iyo hawa mareenkiisii iyo magarasa systemkii jidhka ee adduun bini'aadankaba ha ahaadee inuu ka infectionkiisu uu aad iyo aad ka saameyn badan yahay ayaa la ogaaday runtii.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Xagga dhimashadoo kale waxaa aada loo hadlayay inuu ka halis badnaa. Bal ka waran dhimashadiisa?
Dhimashada horta waqtigaa uu bilaabmay xanuunkaasi waxay ahayd waqti adduunku kii hore aada ula tacaalaysay oo adduunkuna dee hadday noqoto oxygeeno iyo qalabadii la sameynayay waxaasoo dhan dee diyaargarowgiisaba lagu jiray, laakiin oo dee kii horena wax laga soo bartay. Marka aad baa la isugu dayay in loogu taxdiyo, laakiin dadkii uu ku dhacay badankoodu waxaa la sheegay inuu si degdega uu waxyeello ugu geystay, ama dhimasho ha ahaato ama dee magarasa xaalad halisa oo uu geliyeyba qofkii bani aadamka ha ahaatay. Taas iyadu lama dafirsano oo waa la ogyahay. Iyaguna waxay isku dayeen markaa in vaccine-kii markaa ummadda ay ku ama tallaalkii baynu idhaahno inay iyaguna ay modification ku sameeyaan oo matalan haddii magarasa AstraZeneca oo kale dawladda ay soo saaraysay haddii 70% ay effective ahayd ama efficacygeedii waxaas ay ahayd, inay 90% ama 95 gaarsiiyaan in qofkii ibni aadankaa magarasa immunitygiisii iyo kor u qaado runtii.
Ay kor u qaado. Waa hagaag, waa hagaag.
Ah.
Weli isagaynu ku dhex jirnaa iyo halistiisa. Doctor, markuu qofka sidaa ugu dhaco noocan cusub ee aad faahfaahinta ka bixisay islamarkaasina sida wanaagsan aad bulshada ugu sheegtay, ma jiraa qofka markuu ku dhaco in jirka uu qofka xubnaha qaar uu dhibaateeyo ama uu dhibaato kaga tago?
Horta dee xanuunkan waynu iska garanayo dhibaatada uu geysta waxa weeye inuu qofkii dee neeftiiba waxa ummadda bini aadamku ku nool yahay de waa waxa weeye neefta, cunto iyo gaajo iyo waxaasoo dhan waxa ka horreeya horta intaan la gaadhin dee hawadii hadday kugu dhigto naftii waa baxaysaa. Horta inuu qaybtii neef mareenka ee qofka ibni aadanka ah haddii uu fadhiisiiyo, deg deg u fadhiisiiyo, dee dhibaatadiisu dhibaatada u hadhayba qofkaas ma jirto oo dhimashun baa ku xigta. Laakiin dee qofkaa waxa weeye horta dee Ilaahay innaga inooma keene ee dalalkii uu ku dhacay waxay ku dadaaleen in qofkii ay dee maadaama AC unityo fiican ay leeyihiin dee la tacaalaan oo dee oxygen fiican oxygentii dee kula dadaalaan oo qofkii dee magarasa recovery ay siiyaan. Markaa dee waxyaalo badan buu dee runtii su'aashaada haddaan u soo noqdo geysanaya oo dee inuu qofkiiba dile ah ya.
De musiibada qofka ugu weyn dee samaysta waa inuu dhinto un. De markaa uu geysta runtii uu geysanayay.
Waa hagaag. Maadaama fayraskani uu markii hore nooc uu ahaa, marka dambena uu isbedelay oo nooc halisa uu isku bedelay, fayrasku ma bannaankuu isku bedelayaayo markaasuu qofka ku dhacayaa, mise qofka markuu ku dhaco ayuu gudaha qofka isku bedelaya?
Waa su-aal aad iyo aad u muhiima oo dee xagga sayniskana runtii dadku inay ogaadaan ay tahay. Horta virusku sidiisaba isagoo dibadda jooga, xataa fayrasyada kale saynu ku naqaano, dibadda iskuma bedelo. Qofka marka uu gudihiisa galo, waa la iska wada yaqaana, ayuu isbedelaa oo markaa uu la soo baxaa inuu mutation ku dhaco oo uu qofka gudihiisa active intuu ku noqdo. Ile virusku markiisa horeba active wuxuu ku noqonaya intuu dibadda joogta active maaha, markuu gudaha soo galo ayuu qofkii dee activity uu baala la baxaa. Markaa had iyo jeer ale waxaa la isla wada qirsan yahay inuu virusku markuu qofka gudihiisa galo uu had iyo jeer ale isbedelku uu ku yimaado oo activation qaato kii hore ka bedelan ama ahba ah.
Waa hagaag, doctore. Haddii qofka marka uu kusoo dhacayo amaba uu ku dhaco, ma isku astaamaan bay leeyihiin mise way kala duwan yihiin noocan cusub iyo noocii hore marka qofka ku dhaco, ama si uu qofku u garan karo amaba dee qofka kale ee banaanka ka jooga uu u garan karo in noocii hore aanu ahayn?
Horta mataa waxaa ogaanaya dee cidda marka baaritaanka lagu sameeya la ogaanaya moogta qofkii lala tacaalayo. Hadduu qofkii ku dhaco, dee marka qofkii uu goob caafimaad yimaado ama dee dadkii wax u qabanayay ayuun bay ogaanaya in dee xanuunkan xanuunkii hore ka daran yahay. Laakiin qofka ibni aadamka markuu ku dhaco had iyo jeer xaggii astaamaha, astaamuhu waa astaamihii oo daran, waa astaamihii oo kuwii hore un ka daran. Oo sidee uga daran? Imika qofka hadduu xumad fara badan, neef qabatin, infection dheeraada, wadna xanuun iyo dee neerfihiisii iyo wuxuu yeeladii uu geysanayay mid tii hore ka xoog badan ayuunbuu dee ayuunbaa ku dhacaysa qofkii. Macnaheedu maaha inuu wax kale oo cusub, meel kale oo cusub oo jirka ah ataagaya maaha ama weeraraya maaha. Waa respiratory buu weeraraya, laakiin arrintiisii calaamadihii uu lahaa ayuunbaa ka xoog badan.
Waa hagaag. Marka doctor la baadho ee sidaa looga helo qofkii, xaggii daaweynta ma qaabkii horun baa loo wajahayaa? Muxuu kaga duwanaanaya lafteeda?
Horta dee xanuunkani daawo ma laha, waa ka hortagun buu leeyahay. Qofka wixii hadduu ku dhaco, wixii lagula tacaalaya in waxa weeyaan in loo qabto in waxyaalahan uu magaranaysa xumadii oo laga jabiyo, xumadii oo laga jabiyo, oxygen hadduu baahdo oxygentii la siiyo, nasasho dheeraada oo la siiyo qofkii oo xumadiisii uun dee lala tacaalo ilaa qofkii dee uu kusoo noqonayo xaalad cusub uu kusoo noqonayo. Xanuunkuna dee qofba sibuu ugu dhacayo. Dee caalamka waa dee rikoodhada la hayo, qaar waxaa la iska jira intuu iyagoo haya dhadhan ka qaaday ama magaranaysa, iyo qaar uu dhulka jiifiyeyba way jiraan, iyo qaar uu dee waxyaalo kale. Marka qofka horta waxaa ugu muhiimsan ka hortagga. Qofkii hadduu ku dhaco baa timi, qofkii hadduu ku dhaco waxaa loola tacaalayaa un in loo qabto un servicekii ahaa waxyaalihii in xumadii laga jabiyo, in haddii uu oxygen u baahdo markaa oxygen lagu rakibo, in magaranaysaye haddii dee magaranaysaye dawooyin kale oo kuwan loo isticmaalo dee lower respiratoryga dee ama antibiotic ah haddii la siin karayo, ee markaa dhakhaatiirtu ay dee markaa iyagoo dee ay gartaan inuu dee dawadaa u baahan yahay. Ila wixii waxaa loo daweynayaa qaabkii oofta oo kale ama pneumoniadoo kale baa loo daweynaya, in markaa dee saasun loola dagaalamo uun, laakiin wax ka duwan oo loo sameynaya runtii ma jirto.
Waa hagaag, doctore, adigoo marka hore si guud u xusay, haddana su-aashaas haddii aynu kusii yaro soconno xagga maaragtay tallaalka oo kale ama vaccine-kan qofka la siinayo, ma kii unbaa marka nooca dambe lagu arko qofka la siinayaa mise dose ka duwan baa la siinaya?
Dabcan horta vaccintu laba nooc bay ahayd adduunka. Vaccineka markii hore lasoo saaray, dadku saynis yahanada ama culum dadka caafimaadku aad bay isugu khilaafeen. Iminka inta odhanaysa vaccinekan waxtar buu leeyahay iyo inta leh vaccinekan dhibaataa buu keenaya ummadda, markaad qolooyinka wax akhriya iyo da saynis yahanada aad aragto, way isku soo dhadhawaanayaan, waabay isku soo dhadhawaanayaan runtii. Laakiin dee waxaa iminka intii vaccineka la qaybiyey waxaa la ogaaday in adduunkii vaccinkii waxtar badan yeeshay. Vaccinkana wax kale maaha ee qofkii in jirkiisii waxaan iska difaaci karayo oo jirkiisa la baro unbuu ka shaqeynayaa, oo dee immunity systemkiisii unbuu ka shaqeynayaa. Vaccinekan cusub ee horta vaccinku anigu sidaan anigu aaminsanahay, weliba takhasuskayga uu yahay xaggaa dawooyinka iyo waxaasi, wax kale maaha, vaccineka mar kasta waxaa lagu dadaalayo in la gaarsiiyo waxtarkeeda halkii ay taagnayd in laga sii badiyo, oo haddii markii hore 70% companyga soo saarayay, 70% mid waxtarkeedu fiican yahay uu soo saaray, waxaa laga yaabaa markii dambe ilaa 190. Imika qolada magarasa AstraZeneca oo kale 95% bay dee marinaysaa waxtarka ay leedahay dawadaas ama effectivenesskeeda ay leedahay 90% bay maraysaa. 80% Pfizer oo kale marayso. Johnson and Johnson qolada la yidhaho kale aad bay u wanaagsan tahay.
Qoladaha Hindida war uma haya, laakiin iyaguna dee vaccine fiican ayay de kolley dabcan samaysteen. Marka hadda waa tallaalkii uun ayuunbaa dee la sameynaya.
Bal waxaad ka warantaa Somaliland oo kale, waad joogtay muddadii uu cudurkaasi ka jiray, iyada lafteeda koroonaha, bal waxaad ka warantaa sidii bahda caafimaadka ay u wajaheen ee uga hortageen intii uu ina soo gaadhay.
Horta wadamada caalamka marka naloo eego, dee innaga de safmar buu inagu ahaa oo caalamka la sugu dhacay. Waxyaalo badan oo dee ina badbaadinayay, deegaankeenoo ina badbaadinayay. Shaqaba haddaanay dee dadku wixii la qabtay baa marka dee meelo badan ba wax laga qabtay, culimmadeenii oo kacday oo dee intaa inoo duceynaysay, dadkii oo magarasa talooyinka intaa lala daba joogay loo lahaa dee kala fogaado, dee waxaa gaadhay heer masaajidadeenii dee inaynu xidhno oo meelihii dee la isugu imanayay. Waxaa kaloo jiray in magaranaysaayey dee wasaaraddii caafimaadku ay wacyigelin badan sameynaysay. Waxaa jiray in magaranaysaa oxygentii dee lasoo qaadayay oo dee meelo badan ama ganacsata ha bixisa ama dowladdu dee wixii ay awooddeeda ha bixisay, dadka aada loola dadaalayay. Dad badanna marka naloo eego caalamka inagama layn, inaga runtii inagama layn. Ilaah alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, waa wax dee aad iyo aad loogu farxo. Waddan yaroo dee inagu aan dee awooddaaba hadduu Ilaahay baa dee inaga qabtay, laakiin wax badan baa laga baranayay. Wax badanna anigu waan runtii ka bartay haddaan dee bahda caafimaadka aho in laga qoro ay tahay wixii ka dambeeya dee xanuunadu adduunku way iska jiraan in loo diyaar garooba ay tahay. Waxaa kaloo soo saaray dee awooddeena caafimaadka. Dee eeg marka wax dhacaan dee qofkii wuxuu haysto Haa, jawaabtii dee waynu garananaa iminka maanta qof kastoo caqli u garanaya qaabka looga jawaabayo.
Qaabkii looga jawaabayay.
Haddana se sidaa ay tahay imikadan laftarkeeda mashiinadii lagu baarayay gobol kasta in la dhigay sidaan rajeynayo wasaaradda caafimaadku keentay way jirtaa oo lagu baaro meel kasta baan u malaynayaa oo saasaan ku rajo weynahay. Waxaa kaloo jira dee in weli xanuunkii adduunka dee meel la yidhi finito ama finished ugu dhammaaday ma jirto oo dee ku dhawaaqday. Weli xanuunkii adduunka wuu ka jiraa, adduunkuna sidii buu la tacaalayaa. Sidiiba wadamo dee way jiraan sida Talyaaniga oo kale, Ingiriiska oo kale, dee weli imika dee ciyaarahooda wanigii dee magarasa dib bay u fureen oo dee waxay garteen dee xaalad haddana dadkii, laakiin weli karantiinkii iyo in dadkii la kala fogaaday iyo ka hortagii qaabkii unbaa loo wadaayo.
Way dib bay u Haddana waa
Dee inaguna kuwaasun baynu kala mid nahay. Dee bulshada reer Somaliland ama guud ahaan kuwa Soomaaliyeedba waxaa muhiima inaanay taxadirkii hore lahaayeen una yeeshaan runtii.
Waa hagaag. Baha caafimaad.
Xagga vaccine-ka ah haddaan kusoo noqda su-aasha aad i weydiisay, innaga dee horta guud ahaan Soomaalida wixii laisku oran jiray dee waxaa la siiyey 300 oo kun oo xabo.
Hagaag.
Innaga waxay nagaga soo hagaagay sida aan ogahay meelaha dhowr iyo 60,000. Marka Somaliland ama ha ahaato maamulka fiican ee ka jira iyo dee magaranaysaa dowladdan fiican ee ka jira iyo dee aynu dhaana dee meelaha kale Soomaalida iyo waxay tahay hadda waxay se la sheegay 80% ama 85 in dadku tallaalkii wada qaateen, weliba frontlineka dadkii lalahaa sida qolooyinka caafimaadka iyo magaranaysaa serviceka dheeligaa qabta. Runtii malaha meelaha wax yar mooyaane intii kale oo dhan inuu siduu uu yahay. Weliba anigu mid aan iska odhanaya maaha, waa mid ay sheegayso ururka caafimaadka adduunka WHO da oo markaa iyaduna dee inay bixisa bahalka markii dambena sida u faafay eegeysa, sidii loo qaatay eegeysa. Waxa ay sheegayaan deegaanada inala midka ah si ka wanaagsan in dalkeena looga qaatay oo bahalkaas maxay tali dadkii dee.
Waa hagaag, waa hagaag. Doctor, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay sida aad bulshada ugu iftiimisay cudurka corona iyo gaar ahaan noocaasi cusub ee dambe ee fayraska ee dunida saameynta badan ku yeeshay. Gabagabadii baynu ku jirnaa, fariintaada ku aadan maadaama xanuunkii aanu dunidii ka dhammaan oo sida aad sheegtay uu yaraaday un, laakiin meel kasta uu ka jiri karo, fariintaada ku aadan ee aad bulshada u diri karto ee ku aadan cudurku maxay tahay?
Aad iyo aad baad Siciido u mahadsan tahay. Waa qodob muhiima, waana mucda barnaamijka idinkuna aa u samaysaan runtii dee bulshadiinaba wacyigelisaan. Aad baan taa idiga mahad celina. Horta waxa weeye adduunka meel laga yidhi xanuunkii wuu dhammaaday ma jirto. Inaguna dee caalam kale kuma nina, caalamkan baynu ku naallaa. Maadaama caalamkan ku naala, caalamkii kale siduu u dhaqmayo, iminka Australia oo kale waad ogtahay dib buu ku soo noqday baa laleeyahay, waa tadee iskuuladoodii wixii la xidhay. Marka waxa weeye inagu weliba Ilaahay baa inoo sahlayo dee doorashaynu iska gallay inagoo xanuunkaasi jirin, doorasho gallay, ummaddu sanka isku wada haysay. Marka waxa weeye bulshadii horta inay taxadirkii aanay weli ka bixin oo ay taxadirkii ku jirto, isna ilaaliso runtii. Dowladdii iyaduna waa inay had iyo jeer ale dee wixii dibadda inaga imanaya qofkii inuu tallaal sito.
Haddaanu tallaalayna inuu covidkii dee warqad sito caddeynaysa inaanu qabin, dee borderskii dee dalka inay weli sidii uga warhayso oo aanay dee ummaddii dee isku gudubkii faraha badnaa dee controlkoodii taxadarkii soo jiro, taasunbaa ugu muhiimsan. Runtiina insha Allah waxaan rajeynaya in Ilaahay maruun adduunka ka dulqaado. Culimmadii inoo duceysana aad iyo aad ee dalkeena dee inagu Ilaahay baa inala fakaday oo inala baxsaday, inuu Ilaahay dee magarasa saa inagu waday ma rajeynayna.
Kaas waxa uu ahaa Doctor Mubaarak Yuusuf Ibraahim oo ka mid a bahda dhakhaatiirta Somaliland, isla markaasina barnaamijkani caafimaadka ee aynu kaga hadlaynay cudurka corona iyo sidoo kale noociisa dambe ee dunida saameynta weyn ku yeeshay inagala qayb qaadanaya, islamarkaasina bulshada u iftiimiyey saameynta iyo sidoo kale si ay uga hortegi lahaayeen iyo taxadirka ku saabsan cudurkaasi. Doctoorku aad buu mahadsan yahay. Sidaan horadii ku sheegay, barnaamijkani ama fariintani caafimaad ee aan idiin soo gudbinayno waxaa iska kaashaday telefishinka Horn Cable iyo hay-adda Care. Doctor Mubaarigna halkan ayuu bulshada uga iftiiminayey. Doctor, aad iyo aad baa umahadsantay.
Karoone karoone tarmayaa jiro ku fidayaa taabashada jidhkaaga tiniyo cidhi haddii xumadihii ku taabto, ku taabto, haddii xumadihii ku taabto. Tabahu qufac lahaan jiray adiga qalal kugu taraxo, toojana nefsi kugu yahay, sankuna tabartiisa gabo. Talada caafimaadka iyo dhaburaaca tilmaamaho taxadir weliga lahaw. Karoone karoone tarmayaa jiro ku fidayaa taabashada jidhkaaga tiniyo cidhi haddii xumadihii ku taabto, ku taabto, haddii xumadihii ku taabto. Tabahu qufac lahaan jiray adiga qalal kugu taraxo, toojana nefsi kugu yahay, sankuna tabartiisa gabo. Talada caafimaadka iyo dhaburaaca tilmaamaho taxadir weliga lahaw. Ha tegin weliga, ha tegin goobaha tandhaafka badan, bulshadu ay tuman taho, adoon saabuun yatay gacmaha toos ugu dhammay taaban wejiga, ha ku taaban wejiga. Ha tegin weliga, ha tegin goobaha tandhaafka badan, bulshadu ay tuman taho, adoon saabuun yatay gacmaha toos ugu dhammay ha ku taaban wejiga, ha ku taaban wejiga.